Waxaa habeennimadii xalay ahayd magaalada Hargeysa lagu soo gabagabeeyey tartanka adeega bulshada oo uu soo qabanqaabiyey bangiga caalamiga ee Premier Bank, kaasoo qayb ka ahaayeen 16 kooxood oo ka kala socday sideed jaamacadood. Waxaana xafladda lagu abaalmarinayay kasoo qaybgalay wasiiro ka tirsan xukuumadda oo ay ugu horeeyaan wasiirka maalgashiga, wasiirka waxbarashada, agaasimaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, gudoomiyaha bangiga dhexe, maayir ku-xigeenka caasimadda, qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha jaamacadaha ay ardaydu tartanka qaybta ka ahaayeen, marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha bangiga caalamiga ee Premier Bank, Nuuraddiin Cabdi Cilmi.
Barnaamijkan hal abuurku wuxuu ka mid yahay barnaamijyada ugu talagalay inuu kaga shaqeeyo danta guud. Qeyb buu ka yahay runtii, weliba qeyb kooban buu ka yahay. Wuxuu bangigu door ka ciyaaraa baahiyaadka guud ee kale bulshada soo baxa. Abaaruhu qeyb ka qaatay, dhibaatooyinka aynu soo gaadhay, suuqyadeena gubtay oo Waaheen iyo Wajaale iyo wixii contribution oo hortoon kaga qayb galnay. Maalin kasta waxaa taagan baahi bulsho oo maaragtay bangiga loo keenayo. Laakiin barnaamijkan wuxuu kaga duwan yahay, waxaanu sameynay dee miidiyaha baahiyey oo waxaanu sameynay qorshe ah inay bulshadoo dhan wada aragto. Ujeedooyinkii laga lahaana runtii lagu gaadhay. Waxaa ka mid ah in wax yar oo kooban wax weyn lagu qaban karo. Haddaad dee barnaamijka la socoteen, 16 mashruuc, 16 fikradood baa ay dhalinyarta ku tartameen.
Sidoo kale waxaa ka warbixiyey heerarkii kala duwanaa uu tartanku soo maray Xamse Cumar Kujoog oo ah agaasimaha tartanka adeega bulshada ee Premier Bank.
Sanadkan, maadaama oo si guud xaaladda dalku ay u adkayd, ta guud ee adduunyadu ayna saamaysay, tii gaarka ahayd ee dagaaladii dalka ka dhacay ayna saameeyeen, waxaa hoos u dhac weyni ku yimi runtii ganacsiga. Waxa iyaguna dadka aada iyo aada runtii xaaladoodu u adkaatay ka mid ahaa dadkii danyarta ahaa. Taasaa waxay keentay sanadkan inaanu baanka isla qaadanno in la fuliyo fikrado adeeg bulsho ah. Tallaabadii koowaad ee aanu qaadnay waxay ahayd inaanu la xidhiidhno jaamacadaha Somaliland. Jaamacad walibana laba kooxood ay markaa waxa weeyaan runtii soo dirtay. Waxaa 16-kaa kooxood ay ku tartameen adeeg bulsho. Ujeeddada koowaad waxay ahayd in aragtidii baanka ee ahayd inuu bulshadiisa wax ku celiyay inaanu fulino. Ujeeddada labaad waxay ahayd ardayda aqoontan theory-ga ah ee qoran bal in aanu ku jihayno in ay waxqabad muuqdo bulshadooda ay u qabtaan. Qodobka saddexaadna waxa uu ahaa in indhaha bulshada aanu ku soo jeedino adeega bulshada.
Dhanka kale iyaguna waxaa hadallada iska daba qaatay mas'uuliyiintii ka socday dowladda oo dardaaran iyo dhiirigelin iyo hambalyaba u soo jeediyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartanka.
Aada iyo aad baan u bogaadinayaa barnaamijkan qiimaha badan leh, quruxda badan leh ee bangiga Premier Bank uu qabtay, oo doorarkii horena entrepreneurshipku ama dadka ay ku tartami jireen ganacsiga yaryar sameynaya, doorkana aan filayo in loo soo duway arrimaha khayriga ah iyo social worka wixii xidhiidh la leh. Runtii waa mutamayis baan odhan karaynaa, oo wax aada iyo aada u qurux badan. Marka dadku waxaanay badankoogu ku dhacayn ama aanay samaynaynin, cidda inta badan samaysaa gobonimay ka qaadaa bangiga iyo hay-adda fulisay iyo dhalinyarta oo warkooda ogaa dhibaatada iyo tacabkay u galeen baa aada iyo aada arrin gobonnimo loo bogaadin labay sameeyeen, waananu mahadnaqayaa.
Run ahaantii waxyaalaha ay beriga aada u qabteen waxaa ka mid ahaa dadka naafada ah oo dad runtii guryaha aan ka soo bixin oo baabuur runtii iskood u socda baaskiiladaha ay iibiyeen. Haddaba runtii waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa bankiga Premier Bank oo runtii ku dhiiraday barnaamijyada noocan inuu qabto.
Waa barnaamij sheegaya sida dhabta ah ee aynu bedeli karno una badbaadin karno nolosha qof, qoys iyo qaranba. Barnaamijkan waa barnaamij tilmaamaya. Waxaan aada iyo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa bangiga Premier Bank, madaxdiisa, shaqaalihiisa dhammaan iyo dadkii la yimi fikradahan cajiibka ah oo ugu horeeyo professorkeena Mubaarak iyo Xamse. Dhammaantiin waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo.
Isbeddelka weyn ee uu keenay runtii waxaan u ahaa goobjoog. Aada iyo aad baan ugu bogaadinayaa banka Premier Bank.
Hormuudnimada uu sameeyey ee ku aadan mas-uuliyadda bulsho ee uu qaatay, haddii ay noqoto ganacsatadii hore ee lasoo saaray dhalinyarada ahaaba, iyo haddii ay noqoto barnaamijkan adeega bulshada runtii lagu kobcinayo.
Bangiga Premier Bank iyo hal abuuraha barnaamijkan iyo hoggaanka imka ninka gacanta u haya Xamse iyo Mubaarikba runtii hawl fiican bay sameeyeen. Waa hal abuur fiican. Saameynta maalin koox yaroo arday wax yaroo koobanoo loo dhiibay saameyntay samayn karto marka lagu bedelo, waana tii nugu adkeyd guddi ahaan markii aanu kala saaraynay. Marka waxaan qaadanay halkudhig ah inaanay ahayn in la kala hadhay.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa ciddii hindistay fikirka la timid, rayga soo jeedisay iyo ciddii ka qaadatay raygaa qaadatay ee suuro gelisay ee fulisay ee munaasabadan iyo tii kale horeba suuro gelisay. Ilaahay ha idinka abaal mariyo hooyo. Waajib idin saarnaa baad gudateen, ummaddiinaad ka farxiseen, albaab baad dadka u furteen, tusaalaad noqoteen. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in dadka kalena qalbigooda u furo oo lagu daydo.
Aan se uga mahadnaqo baanka iyo jaamacadihii iska kaashaday waxqabadkaas iyo howlwadeennadii iyaguna ku foognaa dhammaantoodba aan uga mahadnaqo.
Marka koowaad aan u hambaleeyayo dhallinyarada barnaamijyada cajiibka ah ee samafalka ah kasoo sameeyey muddadii uu tartankani socday. Mar walba waxa weeyaan xoogga ummadda in maskaxdooda la jiheeyo oo la baro in ay bulshadoodii wax ku celiyaan, wixii ay baranayeenna si practical ay u sameeyaan. Waxay siinaysaa fursad ay mar dhow bulshada ku dareemi karaan xanuunkooda.
Marka waxaan qabaa kuna baraarujinayaa dhammaan hay-adaha kale sida bangiyada, ganacsatada, iyaguna saasoo kale inay adeegan bulsho ee Premier Bank uu maalgeliyey fuliyeenna hay-adaha wadaniga ay sameeyaan. Taas bulshadu wax badan bay kaga bedelaysaa. Anigu dhowr baan ka daawaday, aad baana ula dhacay sida isbeddelka markiiba deg dega ah ee u sameeyeen. Kii hore ee sanadihii hore la samayn jirayna isna aad buu u wanaagsanaa ee ahaa habal abuurka ganacsiga.
Mashruuc aad u qurux badan buu ahaa. Anay khusayso arrintaas mas-uuliyaddii waxbarashada haya sideed jaamacadood oo ardayda wax ku baranayso oo runtii ka qayb galayna waxa weeyaan waa wax weyn. Premier Bankna waxaan leenahay abaal baad noo gashay, waxaad soo saartay jawharaddii iyo quruxdayadii, annagaad noo shaqaysay maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Weliba waxaa ka mid ahaa goobihii waxbarashada ee madrasad qur'aan iyo iskuul inay labadaba si fiican u repair gareeyeen, qurxiyeenna.
Wuxuun baan bogaadinayaa Premier Bank hawshan qiimaha leh ee joogtada leh ee sanad walba uu u qabto bulshadiisa, hal abuurka ganacsiga oo runtii kii sideedaad ah, wax weyn oo saameyn lena runtii muddada kala duwan bulshada u qabtay, ganacsiyadii ay maalgeliyeenna qaarkood ay taabagaleen.
Ugu dambeyntii waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey 16kii kooxood ee ka kala socday sideedda jaamacadood ee dalka, waxaana si gaar ah loo maamuusay saddexda kooxood ee ka kala socday saddexda jaamacadood ee kaalmaha koowaad iyo labaad kala galay. Kooxda Hiil Walaal oo ka socotay jaamacadda Beder ayaa kaalinta koowaad ka gashay tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha dalka. Kaalinta labaadna waxaa gashay kooxda Kaalmo oo ka socotay jaamacadda Edna Aadan. Kaalinta saddexaadna waxaa gashay kooxda Samakaal oo ka socotay jaamacadda Golis. Waxaa iyaguna sidoo kale la abaalmariyey dadkii ka soo qayb qaatay intuu tartankani socday.